Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo wararkii ugu dambeeyey dhinaca diblomaasiyadda kal walbaad kala socoteen Horfadhi Media. Dabcan qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan maanta waxaa ugu waaweyn doorashadii dalkaasi Turkiga oo saacadahan aan haatan warka ku jirna soo xidhantay, iyadoo dadkii ugu badnaa abid ay codad ka dhiibteen halkaasi. Doorashadii ugu adkeed iyo loolankii ugu adkaaba halkaa ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinka halkaasi kasoo baxayaan warbixin ayaa idinka haynaa daawadaya. Xogayaha warfaafinta dowladda dalkaasi Mareykanka, gabadha la yidhaahdo Sarah Sanders, ayaa laga saaray mukhaayad laga cunteeyo, taasoo ka dhalatay markaasi nacaybka xooggan ee loo qabo siyaasadda madaxweyne Donald Trump. Dalka Ciraaq, wadaadka Muqtada Sadr iyo ra-iisul wasaare Cabadi ayaa iyaguna ku heshiiyey inay dowlad wadaaga dhisaan, iyadoo kolkaasi ay muuqanayso iyadana in aan lagu celin doonin doorashadii halkaasi ka socotay. Dowladda dalkaasi Britain oo si weyn u cambaaraysay go-aanka madaxweyne Trump uu ku yareeyey dhaqaalihii uu sii jiray hay-adda qaxoontiga u qaabilsan Falastiin oo dadka reer Falastiin dhulkooda laga barakiciyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan dabcan idiin haynaa. Waa June 24-keedii, Axad, 2018. Kolkale barnaamijkeeni falanqaynta iyo dunida. Warbaahinta Ethiopia ayaa shaaca ka qaaday in la xidhxidhay ama la qabqabtay 12 ruux oo 9 ka mid ah ay ahaayeen askar iyo saraakiil ciidan, kuwaas oo lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen qaraxii fagaaraha Meskel ee magaalada Addis Ababa ee xarunta Ethiopia ka dhacay shalay. Banaanbax lagu taageerayay qorshaha isbeddelka ra-iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa ka dhacay fagaaraha la yidhaahdo Meskel ee xarunta dalkaasi Ethiopia. Saraakiisha la xidhay ayaa loo haystaa inay ka hortegi waayeen ka hor intuusan qaraxu dhicin, waxaana ku jira taliye ku-xigeenka booliiska dalka Ethiopia oo dhan. Waxaa dadka loo xidhay baa layidhi qaraxa, dadka loo xidhay qaraxa ku jira baa layidhi saddex ruux oo ka mid ah dadka la tuhunsan yahay, kuwaasoo ah haween, iyagoo la sheegay in goobta qaraxu ka dhacay kuwaas laga qabtay. Ammaanka Ethiopia ayaa si aada loo adkeeyey, waxaana laamaha sirdoonka ay qaadeen tallaabooyin kala duwan, iyadoo hawada laga saaray dhowr telefishin. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa booqday isbitaalka la geeyey dhaawacyada tobanaanka ruux ah, kuwaasoo iyagu dhaawacooda ugu badan uu ka dhashay isburash. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Ethiopia markii hore sheegay in afar ruux ay qaraxa ku dhinteen, haddana waxaa goor dambe la xaqiijiyey in dhimashadu ay tahay hal ruux, halka sideetameeyo kalena ay dhaawac isburasho ka dhashay kadib markii dadku ay si weyn u yaaceen ay oo halkaasi ay ku dhaawacmeen. Ethiopia ayaa isbedel xoogan waxaa ayaamihii dhow bilihii u dambeeyey waxaa ka waday ra-iisul wasaaraha kasoo jeeda qoomiyadda dad dalkaasi ugu badan. Waxaana loo arkaa in uu isbedelkan uu wax weyn kaga qabtay haysashadii awoodda ee qoomiyadda Tigreega iyo weliba saraakiishii xukuumadda markaasi ku lafaysatay halkaasi, iyadoo loo tuhunsan yahay in dadka ka dambeeya qaraxyadan iyo fadqalooyinka noocaas ay yihiin kuwa diidan siyaasadiisa. Sidoo kalena siyaasadda arrimaha dibadda ayuu wax weyn ka bedelay, isaga oo soo hindisay hindisyaal uu kula heshiinayo dhammaan dalalka gobolka oo dhan, islamarkaana uu kaga tanaasulayo waxyaalaha Ethiopia lagu xamanayay ee gobolku kaga cabanayay ee ugu horeyso inay faragelin xoogan ku hayaan dalalka kale dariska. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Sacuudi Carabiana. Waxaa isqabsaday markaasi isbeddel xoogan kadib markii maanta wadooyinka ay buuxiyeen baabuurta ay wadaan haweenka. Baabuurta haweenka ay wadaan ayaa markii ugu horreysay taariikhda dalkaasi loo ogolaaday inay wadooyinka fuulaan, waxaana la arkayay haween kala duwan iyadoo baraha bulshada ee dalkaasi ay qabsadeen dhacdooyinka haweenku ay kusoo bandhigayaan jidadka. Qaarkood mootooyin bay wataan, qaar caruurtooda ayay iskuulada u wadaan, kuwo kalena waxay raacayaan qoysaskooda iyagoo la qada tegaya ama u kaxaysanaya meelaha markaasi ay qoysasku ku kulmaan, kuwo kalena aad bay u faraxsan yihiin. Waxaa sidoo kale la yaab lahaa oo la arkayay booliiska wadooyinka ee trafikada loo yaqaano oo haweenka iyaguna siinaya ubaxyo ay wadooyinka kolka ay markaasi kala hagayaan baabuurta ama ay ku sugan yihiin, kuwaasoo iyaduna soo jiidasho xoogan samaysay. Ubaxyada ayaa waxaa dusha kaga qoran kaar yar oo ay ku qoran tahay "Waxaan kuu rajeynayaa nabad", iyada oo taasina ay muujinayso sida dowladda uu hogaamiyo ama uu ka dambeeyo awoodeeda ugu dambeysa wiilka dhalinyarada Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ay arrinta ugu diyaar garowday. MBS ayaa u arkay in soo celinta markaasi wax ka bedelka waxa uu ugu yeedhay markaasi Islaam casri ah ay tahay buu yidhi tan kaliya dhaqaalaha dalkaasi lagu soo noolaan karo iyo in bulshada loo ogolaado inay hore u socdaan. Dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa waday olole 3 maalmood qaatay, kaasoo isagana uu ahaa ciwaankiisu ama ciwaanka looga dhigay markaasi "Ilaahay tawakal" ama "Ilaahay aamin, kadibna wadada cab", taasoo haatan oo eg inay kusoo gabagabowday markaasi kaararka iyo ubaxyada gabdhaha la siinayo kolka ay baabuurta wadaan oo lagu bedelay.
Waxaan ku rajeynayaa ammaan iyo nabadgelyo oo booliisku markaasi ay bixinayaan. Waxaana muuqatay wararka markaasi baraha bulshadu ay tabinayaan in dumarku ay si caadi ah ay baabuurta u wadaan. Ilaa iyo haddeerta lama soo sheegin wax shilal ah oo ka dhacay ama waaweyn oo dhimasho dhaliyey oo ka dhacay dalkaasi. Waxaana si taxadar leh ay dumarku wadooyinka ugu soo noqdeen, iyada oo sida muuqatana la arkayay haween kale oo iyaguna ka yimid deegaano kale kale oo soo booqanaya asxaabtooda, qoysaskooda iyo markaasi dadka ay jecel yihiin. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay ee dunida iyo warbixinii diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan Warfadhi Media. Ee madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump wuxuu isaguna cunaqabatayn kale ku xoojiyey ama uu u cusboonaysiiyey Waqooyiga Korea, iyadoo ay kasoo wareegtay uun toddobaad iyo badh wax ka yar kulankii magaalada ka dhacay la yiraahdo Singapore. Ayuu madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay in looga gol leeyahay cunaqabatayntan in Mareykanku weli uu ka taxadirayo go'aamada ay qaadan karta Waqooyiga Korea, inkastoo Mareykanku uu joojiyey howlgalkii Ulchi ee la odhan jiray, islamarkaana uu doonayay la doonayay in dalalka waqooyiga, koonfurta iyo Mareykanku ay kusoo bandhigaan tababar iyo dhoolatus dhinaca militariga. Haddana madaxweyne Trump ayaa xaqiijiyey in cunaqabataynta cusub uu kusoo rogay Waqooyiga Korea ay noqon doonto mid sii socon doonto ilaa iyo inta wadahadallo wax ku oola ama midho dhal laga gaari doono. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyada oo ay dhawaanahan dhan muuqdeen in horumar laga sameynayo dhinaca isku soo dhawaanshaha labada dal iyo in ahamiyadii loo ama ahamiyadii la saarayay xagga dagaalkii bartimashadu ay hoos u dhacday. Mareykanka ayaa haatan waxaa ka jira buuq siyaasadeed oo ku aadan dhinaca markaasi socdaalka oo ay hadhaysay fadeexadda ku saabsan caruur iyo reer, caruur iyo dadkii dhalay oo la kala geeyey, taasoo aada markaasi magaca Mareykanka ee adduunka shaki u gelisay. Si kastaba ha noqotay, madaxweyne Donald Trump oo isagu ah nimaan la malaysan karin ama nimaan la qiyaasi karin ayaa haatan sheegaya in uusan Waqooyiga Korea ka dibci doonin cunaqabataynta tan iyo inta la xaqiijinayo wax muujinaya, buu yidhi, in isbeddel ka muuqdo dalkaasi ama kasoo naasacadaado. Halkaad nagala socotaan waa warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ee wararkii ugu dambeeyay ee dunida. Ee haatanna Britain. Dalka Britain ayaa waxa uu ku dhawaaqay xogayihiisa, ninka haysta ama yidhaahdo xisbiga ama xogayaha guud ee xisbiga Labourka shaqaalaha, Jeremy Corbyn, oo ku sugan dalka Jordan, ayaa wuxuu sheegay in dhacdooyinka ugu dambeeyay Mareykanka uu ka qaatay dadka reer Falastiin ay yihiin kuwo arxan darra. Wuxuu sheegay in kuwaasi ay muujinayaan sida Mareykanka uu u niyad jabinayo dadka reer Falastiin ee awalba la daala dhacayay dadkooda laga eriyey dhulkoodii hooyo. Isagoo ku sugan xaafadda ay ku taalo xerada ugu weyn ee dadka reer Falastiin ku jiraan dalka Jordan la yiraahdo Al-Satiri, ayuu wuxuu sheegay in ay muuqato in dadka reer Falastiin ee xeradaas ku sugan ay la daala dhacayaan dhibaatada ay u geysatay lacagtii laga gooyey ee Mareykanka uu ka gooyey. Wuxuu sheegay in Mareykanka uusan dadkaasi wax xaqa siinin kadib markii uu qaxoontigoodiina lacagta ka gooyey, siyaasad ahaanna uu lu qabtay oo uu go'aansaday inuu u raro safaaradoodii magaaladii laysku haystay ee dhulkoodii laga soo eriyey. Wuxuu yidhi Falastiiniyiintu waxay xaq u leeyihiin in arrintooda dib loo eego islamarkaana laga wada fadhiisto, waa waajib taas. Waxaa sidoo kale waajib uu yidhi in la dhammeeyo sharci darrada lagu dhisanayo dhulkooda iyo haysashada deegaanada iyo weliba magaalada hareereysan ee xabsiga afka ka furan, dusha ka furan ee Qasa, iyo in sidoo kale la aqoonsado xuquuqda ay tahay inay dib ugu noqdaan, yuu Jeremy Corbyn. Mr Corbyn oo isagu ah ninka reer galbeedka ah ee ugu adadag isla markaana sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda Israa'iil iyo weliba tan Mareykanka ee gobolka, ayaa sheegay in haddii xisbigiisa uu guuleysto ama xisbigiisa shaqaaluhu uu soo baxo inuu wax ka qabanayo habdhaqanka Mareykanka iyo weliba sida loola dhaqmayo, sida ay u dhaqmayaan buu dowladda Yuhuuddu, iyo in la joojiyo buu hubka laga gado Israa'iil, oo muujinaya buu yidhi inay tahay arrin naxariis darra. Waxa uu sheegay Mr Corbyn oo waraysi gaara siiyey TV-ga Al Jazeera in sida muuqata ay dhibaato xoogan ay soo food saartay dadka carruurta waxbarata iyo weliba wuxuu ugu yeedhay mustaqbalka. Maruu ka hadlayay go'aankii madaxweyne Trump ee magaalada Bayt Almaqdis ugu raray safaaradda, ayuu wuxuu ku tilmaamay go'aanka khaladkii ugu weynaa caalamka, isagoo khaladkii labaad ee ugu xumaana ku tilmaamay kadib markii markaasi uu Mareykanku uu diiday buu yiri ama uu gooyey buu yiri lacagtii uu sii jiray ama ku caawi jiray dadka reer Falastiin. Magaalada Londonna waxaa isugu soo baxay kumanaan iyo kumanaan ruux oo ku banaanbaxayay bartamaha magaalada London ee caasimadda dalkaasi Britain. Dadkan ayaa waxay codsanayaan in dib loogu celiyo ama dib loogu noqdo wixii loo yaqaanay Brexit-ka ama kabixitaankii Britain ee Midowga Yurub, isla markaana cod dambe loo qaado 2 sano un kadib. Maanta oo kale ayaa dadkan waxay muujinayaan mar kale inay abateed u hayaan in uu ahaa go'aankaasu mid laablakaca, waxayna haatan sheegayaan inay Britain u baahan tahay inay dib ugu biirto Midowga Yurub.
Britishka halkaasi ku mudaharaadaya ama ku banaanbaxaya ayaa lagu sheegay siday qabanqaabayaashu sheegayaan in ay isugu soo baxeen magaalada London. Waa sida qabanqaabayaashu sheegayaan 100,000 oo ruux oo doonaya in codkii dib loogu noqdo. Codkan ayay waxay ugu yeedheen inuu noqon doono go'aankii ugu dambeeyey ama weedhii ugu dambeysay, waxayna sheegeen in oraahda ugu dambeysa loo ogolaado dadka reer Britain ama fursad kale loo siiyo kol kale inay go'aan kaga gaadhaan in ay sidaa ku socdaan oo ay Britain ka baxdo iyo in dib loogu noqdo. Waxaa soo baxayay in dad badan oo reer Britisha aysan go'aanka u qaadan si markaasi ay aqoon badan u lahaayeen, iyada oo doorashada ama codqaadista kabixitaanka Britain uu ahaa mid degdeg ku ah dadka dhalinyarada ah oo aan aada u fahmin, kuwaas oo iyagu haatan u muuqda inay ka shalaysan yihiin. Britain ayaa waxaa ka muuqata markaasi isbeddel xoogan tan iyo intii 2016 ay ku dhawaaqday inay ka baxayso ama ay ka baxayaan Midowga Yurub ay 28-ka dal haatan ka kooban. Calanka dalkaasi Britain iyo kan markaasi Yurub ayay dadku siteen, ayagoo dadku doonaya kol kale in fursad kale la siiyo. Hase yeeshee sida muuqata dadka reer Britain iyo dowladda dalkaasiba ma muuqato calaamad muujinaysa inay taa diyaar u yihiin. 23-kii June 2016 ayaa 52% dadka reer Britain waxay u codeeyeen dooq odhanaya inaanu ka baxno Midowga Yurub, taasoo xubinnimadoodii ay joojiyeen. Islamarkaana haatan waxaa socda wadahadallo u muuqda in lagaga bursanayo dowladda Britain oo la doonayo in haddii ay ka baxaan inay caddeeyaan dhammaan xuquuqda ay dadka reer Yurub ee ku sugan dalkooda ay leeyihiin, iyo sidoo kale inay bixiso lacag xoogan, iyo weliba in go'aan laga gaadho wada ganacsiga Midowga Yurub iyo Britain, taasoo sida muuqata ay Midowga Yurub ay ku dhuujinayaan in aysan si sahlan Britain aysan uga siiban ama aysan isuga tegin oo aysan uga bixin golaha Midowga Yurub. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Madaxa ama waaxda gabadha hogaamisa waaxda warfaafinta dalkaasi Mareykanka, Sarah Sanders, islamarkaana ah afhayeenka Aqalka Cad, ayaa sheegtay in maqaaxi ku taala magaalada la yidhaahdo Lexington ee gobolka Virginia laga saaray, islamarkaana loo sheegay inay ka baxdo. War qoraal ay soo dhigtay barta ay Twitterka ku leedahay ayay waxay tiri: habeen hore waxaa lay sheegay, wuxuu ii sheegay, bay tiri, ninka iskale, bay tiri, maqaayadda la yidhaahdo Red Hen ee ku taala Lexington ee gobolka Virginia inaan ka baxo. Maxaa wacay, bay tiri, waxaan u shaqeeyaa madaxweyne Trump, aniguna si, waxay tiri, edeb leh ayaan meesha uga baxay. Waxa ay tiri wuxuu u egyahay ficilkaasi mid ka baxsan, bay tiri, mid aniga iga dhana ama ka fog, bay tiri, mid aniga iga dhana, taasoo anigu aan si, waxay tiri, anigu mar walba dadka waxaan ula dhaqmaa, bay tiri, si wanaagsan, iyadoo xitaa aan si wanaagsan ula dhaqmay, bay tiri, dadka aanu siyaasadda isku diidannahay. Waxaanan u hayaa, bay tiri, sharaf, taasoo aan sii wadi doono inaan cid walba sharfo bacdamaa dadka aan siyaasadda ku kala duwannahay. Sanders ayaa waxa ay dhalisay dood weyn kadib markii ay arrintaasi soo dhigtay barta Twitterka ah. Aabaheed, ninka la yidhaahdo Michael Huckabee, ayaa wuxuu sheegay isaguna in sida muuqato gabadhiisa si xun loola dhaqmay, isagoo horey u ahaa isaguna governaarkii ama governatorihii ama gudoomiyihii gobolka Arkansas ayaa sheegay in maqaayadda Red Hen ay sameysay wuxuu ugu yeedhay cadaalad darro iyo weliba nacayb. Wuxuu sheegay in maqaayadaas awalba aysan ahayn mid fiican oo uu ku tilmaamay inay tahay maqaayad alaabta cuntada ama waxyaalaha macmacaanka ah ee cuntada ka horreeya ama appetizerska waxa loo yaqaano ama afurashada awalba ay ahayd, buu yidhi, mid ku liidata, iyo sidoo kale mid, buu yidhi, baraheeda laga fiirsada, buu yidhi, ama laga akhristo cuntooyinka ay hayaan waxaa loo yaqaan menuga uu yahay, buu yidhi, mid aan dadka qancin. Hase yeeshee ninka iska leh shirkadda ama makhaayadaasi oo ka mid ah makhaayadaha ugu wanaagsan ee dalka Mareykanka oo la yidhahdo Stephen Wilkinson ayaa u sheegay jariirada Washington Post in gabadha iyo ay is afdhaafeen qof ka mid ah kuwa markaasi u adeegayay, taasoo ah, buu yidhi, in aysan gabadhu si wacan ula dhaqmin, islamarkaana dabcan waxaa loo maleynayaa in qofka shaqaalaha ahaa uu ahaa qof soo galooti ah. Waxaana sheegay, waxaan u sharaxay, buu yidhi, inaanu leenahay, buu yidhi, standard ama wuxuu ugu yeedhay meeqaam sare oo ah, buu yidhi, in loola dhaqmo dadka si wanaagsan, islamarkaana si daacada oo naxariis ku jirto loo wada shaqeeyo. Wilkinson wuxuu sheegay inuu weli xasuusto hadaladii ay isdhaafsadeen Sanders, islamarkaana waxaan u sheegay, buu yidhi, halkan inaad ka baxdo ayaa ku fiican, maadaama dabcan ay la waxaana kaloo la socday toddoba ruux oo ka tirsan qoyskeeda. Gabadhan ayaa waxa ay mar walba sheegtaa ama difaacdaa siyaasadaha madaxweyne Trump, waxaana ayaamihii ugu dambeeyay oo dhan haystay culays xagga sharafta ah iyo weliba xagga meeqaamka, kadib markay si toosa u baahinaysay ama u difaacaysay carruurta yaryar iyo waalidkooda lagu kala irdheeyey xuduudda gobolka Texas ee uu leeyahay dalkaasi gobolka Texas.
Xuduudda araahdo taxi gobolka Texas ee dabcan ah gobolka xuduudda leh dalkaasi Mexico oo dad badan ayaa caruurtoodii lagu kala irdheeyay. Dabcan qaybaha dambe ee Horfadhi Media ayaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyay ee dalka Turkiga iyo qodobo kale weliba xiise leh. Hamoogaan daqiiqadaha soo socda.